Muuse Biixi ayaa afduubatay. Kooxdaas Muuse madaxda u yahay, sida la og yahay, 2022-dii bishii Juulaay yaan ka hadlo. Waxaan idhi, Muusow, doorashada haddaada ka hor wareegin, Somaliland aad jiri jirtay baa la dhihi doonaa, waa la isweydiin doonaa. Laakiin Soomaalidan taariikh ma lahayn, taariikhna ma qorato, taariikhna maba le. Soomaalidu waxba ma qortaan. Somaliland oo dhan kacdo, meel walba oo lagu baaqo in maaragtay Somaliland kacdo oo ninkaan la qabtoo la xiro. Wax kale oo xalab ma leh. Somaliland haddaan ninkaan la xirin, Somaliland aad jiri jirtay aa la isweydiin doonaa. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, hadda ka horna idhi, war Somaliland ninkaan iska qabta, wixii aan sheegana ay soo baxeen 2 sano ka hor. Maantana waxaan kugu baaqaa, war inaad ninkaa qabatiin ood xirtiin oo maxkamad deg dega la geeyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. 2024-tii bishii Agosto oo maanta 3 ah, maantana ay tahay maalin Talaada ah, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo, haddii Ilaahay idmo, xaaladda Soomaaliya oo ka gees ka gees fashil iyo fawdo iyo colaad iyo dagaal oo ka socdo. Maanta meel nabadu ka jirto oo Soomaaliya ku taallaa ma jirto, haba yaraatee. Ka gees ka gees ayaa colaadu ka socotaa. Saddexda qodob oon ka hadli doono, qodobka koowaad waxaa weeye inaan ku hormaro ninkii shalay la xiray, Maxamed Abiib, oo xildhibaanka ahaay oo reer Boorane, oo kooxdan Muuse Biixi ay afduubatay, iyo dhammaan wixii ka socday maalmahan magaalada Muqdisho oo fawda ka socotay ayadana, oo niman leeyihiin annaku waxaan rabnaa Etoobiyaan rabnaa maahane ma taageerayno Masar. Masar Itoobiyana ay raadinayso inay dalka Soomaaliya dhammaanba qaadato, horena ay qayb ka mid a u haysatay, qaybtii kalena ay ku darsanayso, iyo mudaharaadkii ka socday maalmahan magaalada la yidhaa Baydhabo oo laleeyahay Etoobiya ii kaalay, adaan ku rabaahe, Etoobiyaan baan ahay. Saddexdaa qodob markaan ka hadlo, waxaan kaloon ku dari doonaa insha Allah jawiga guud oo Soomaaliya oo eberba ah. Waxaan ku hormarayaa wixii shalay ka dhacay airboorka Hargeyso, Cigaal International. Nin xildhibaan oo la yidhaha Maxamed Abiib yaa airboorka ka soo degay shalay. Marka uu soo degana kooxdii Muuse Biixi ayaa afduubatay. Kooxdaas Muuse madaxda u yahay, sida la og yahay, 2022-dii bishii Juulaay yaan ka hadlo. Waxaan idhi, Muusow, doorashada haddaada ka hor wareegin, Somaliland aad jiri jirtay baa la dhihi doonaa, waa la isweydiin doonaa. Laakiin Soomaalidan taariikh ma lahayn, taariikhna ma qorato, taariikhna maba le. Soomaalidu waxba ma qortaan. Qofka wax qortaa wixii shalay laga hadlow rikoor garaystaa. Maalintaas aan hadlay oo 2 sano iyo jarjara, maalinba maalinta ka dambayda Somaliland goday kusii dhacaysa. Wixii ka dhacay baa la ogyahay Laascaano, xasuuqii weynaay oo Muuse Biixi ka geystay oo dad shacaba ku baabi'iyey oo magaalada magaalo dhan rogay, intaasoo boqoloo kun wuxuu gubay, wuxuu barakiciyey, wuxuu hantidoodii gubay oo ka dhigay. Markii dambena dagaalkiisoo u socday, ciidamadiisii Gooja Cadda dadka ku xasuuqayey, markii dambe in maaragtay iyakii laqaqabtay oo xirxiran yihiin. Muuse gebi ahaantiisba waa dembile, waxaana dhiba wax nabad ahaa dhiba. Waa dembile, waa dembile, waa dembile, waa fawdiiste. Waxaan fawda ahayna kamaba shaqeeyaba.
Madaxweynena maaha, mas-uuliyadna shaqa kuma leh, fawdiiste waaye, fawdiiste. Marka ninkaas fawdiistaha ayaa waxaan idhi, war iska gaara, war Somaliland ninkaan haddaadnaad iska gaarin, waxaa dhici doonta in Somaliland baqadka ay ka baxdo. Maanta Somaliland ma jirto, sharaf daraa ku dhacday. Mar ay dad shacaba ku xasuuqday Laascaano, mar ay dad shacaba ku xasuuqday meesha la yidhaha Boorane, mar ay leedahay Etoobiyan baddii ka gaday, mar uu doorashadii xumeed oo hadda dhici laheed ou carqaladayna, ou ku carqaladaynaa arrinkan hadda socda. Hadda arrinkan socda wuxuu ku carqaladaynayaa doorashada, in ninkan la afduubto, in la diriiro, baarlamaanku inuu islaayo, mudaharaadyo inay dhacaan, inuu Ciiregaabo weeraro, dad inuu Ciiregaabo ku xasuuqo. Waxa dhan uu samaynaa waa fawdiiste. Fawdiistahaas aan xishoonayn waxuu ka shaqaynayaa dhammaanba inuu qadka ka saaro Somaliland. Wayna burburtay, qadkayna ka baxday. Xisbiyada hadlaya oo leh hebelaa la afduubtay iyo hebelaa la xiray iyo hebelaa lagu duulay, horeedhe ninkaan iska qabta, ninkaanu nin sharci iyo midna iyo system iyo dowladnimo shaqo kula maahane, ninkaan iska qabta, waa in la xiro oo ninkaan maxkamad la geeyo si deg dega. Ciidamada Somaliland waa inay Muuse Biixi qabtaan oo xiraan si Somaliland wax looga badbaadiyo. Waa in Muuse Biixi la qabto oo la xiro si deg dega, waa in loo qabto oo la xiro oo ciidamadu qabtaan si Somaliland wax looga badbaadiyo. Haddaan la qaban oon la xirin, qaabkii Hitler weeye. Meel alla ciidankii uu dagaal geliyey Hitler nina kama harin. Waxaad arkay mar isagoo rati wada, mar waxaad arkay isagoo dhaanta tuma, mar waxaad arkay isagoo orda. War waa nin waalan wey, nin fayowba maa, waa fawdiiste. Marka fawdiistahaas ciidamada Somaliland waxaan ugu baaqaa inay qabtaan oo xabsiga lagu tuuro, la katiinadeeyo, ilaa waa dembile. Sidaasaan Somaliland oo dhan waa inay kacdo oo ninkaan la qabtaa. Waa in Somaliland oo dhan kacdo, meel walba oo lagu baaqo in maaragta ay Somaliland kacdo oo ninkaan la qabto oo la xiro. Wax kale oo xalab ma leh. Somaliland haddaan ninkaan la xirin, Somaliland aad jiri jirtay aa la isweydiin doonaa. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, hadda ka horna idhi war Somaliland ninkaan iska qabta, wixii aan sheegana ay soo baxeen 2 sano ka hor. Maantana waxaan kugu baaqaa war inaad ninkaan qabatiin ood xirtiin oo maxkamad deg dega la geeyo. Saasaan ku baaqayaa. Haddaadnaad yeelinna qadkaad ka bixi doontiin, maalin kaleadna xusuusan doontiin. Markaan ka baxo intaas, waxaan geli doonaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho 2dii sano ugu dambayday oo sharci darrada ku socotay oon wax sharciguba ka jirin, Muqdisho oo marna dagaal aan system loo samayn la gelaayey, marna dad shacaba la barakicinaayey, marna maaragtayay dad oo qabuura ku jiro meyda bannaanka lagu daadinaayey, marna musuq maasuq iyo dhicid iyo boob laga shaqaynaayey, marna Soomaaliya meesha lagu kala diray. Meesha Soomaaliya waa ku kala tagtay, Xamar wax jooga male. Baarlamaanka yarkaa oo meesha joogow, Soomaaliya badbaadiya. War baarlamaanka meesha joogow, Soomaaliya badbaadiya. Waxaan kaloon rabaa inaan ku hadlo oon ka hadlo nimanka maalin dhaweed lahaa Etoobiyaan rabnaa. Ka laabta arrintaas. Haddaadnaad ka laaban, waa in xasaanadda laga qaadaa. Xasan Sheekh Maxamuudna hadduu nimankaas xasaanadda ka qaadi waayo, asaga waa in xasaanadda laga qaadaa. Waxba kama jiraan meesha, runtii meesha wax ka jira male. Soomaaliya maanta qabiil qabiilay u colowday, qabiil qabiilay isu layne, goday ku dhacday. 2 sanaan hadlayaa, wax alla wixii aan ka hadlay maanta waa soo caddaadeen. Wax alla waxaan ka hadlay, hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Somaliland tahaba, wax alla waxaan ka hadlay sax bay noqdeen. Wax alla waxaan ka hadlay sax bay noqdeen. Haddii dadka wax magaradka ahu sideedaba ayaku hebelaa igu qabiila ay gidaarada la fafadhiyaan, waxba ma kala oga. Hebel qabiil xoo ugu tara. Haddii Soomaaliya qadka ka baxdo, haddana jufada isku sii harta ayaa isi sii layne. Xamar maanta Hawiyaa jooga, ayakuna way ku kala tegayaan. Waana aada ogaan doontiin hadalkayga, way ku kala tegayaan, way ku kala tegayaan. Soomaali horey uga tagtay Muqdisho, kuwa kalena way ku kala tegayaan.
Waayo ninka meesha joogaa waa nin qorshe aan lahayn, wax qorshaa ma leh, qorshe dal lagu badbaadiye ma leh. Waxaa soo haray maalin dhawoodnaan ka hadlay Masar. Masaray haddaad wax taree ord Falastiin u heli, haddaad wax taree Falastiin u heli. Ma doonayno Masar iyo Etoobiya annaka inay nagu kor diriraan, Masar iyo Etoobiya inay nagu kor diriraan ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno, mana rabno. Masaraan rabaa iyo Etoobiyaan rabaa wax ka jira male, labadaba ma rabno, midoodna ma rabno, midoodna wax nooma ah. Dadka jooga Xamar tashada, meesha ka kaca. Wax badan baan in la hadlay, wax badan baan in la hadlay, wax badan baan in la hadlay, laakiin waad ogaan doontiin hadalkayga maanta maalin aan ahayn ayaad ogaan doontiin. Godow inku riday, godow inku riday Xasan Gurguurte, waxna lama hayo, wax la hayaana ma jiraan. Dalkii waad u jeedeen inuu qabiil qabiil isu cunayo, qabiil qabiilayna Soomaaliya u collowday, qabiil qabiilayna u kala tagtay, waana u jeedin meeshay mare godow ku riday intereeskiisa. Waxaanayna ka shaqay oo maa ciduu ka mas-uul yahay iyo ciduu waxu taraana ma jirto. Waxaan geli doonaa insha Allah qodobka kale, Baydhabaan gelayaa. Sida i soo gaartay ninka la yidhaha Lafta Gareen berri ama caawa waxuu ku dhawaaqaa doorashadii maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Doorashadii aan qabanaha uu yidhi. Dadka reer Koonfur Galbeed waxay leeyihiin markay hadlaanba, aniga Etoobiyaan rabaa, aniga Etoobiyaan rabaa. Haye, Etoobiya aad rabtide, Etoobiya maxay tahay? Horta Etoobiya maxay tahay aad rabtide? Maxay kuu tahay? Waxba kuuma aha, waa been. Waxay kuu tahay malaynaysa waxba kuu ahayna maalin kalead ogaan doontaa. Waxaan ku talinayaa dadka reer Koonfur Galbeed inaad cawdi bilaysatiin, inaad Ilaahay u tooba keentiin, inaad Ilaahay gaalaan rabaa. Etoobiya ninka madaxda ka ah ma aha nin ashahaad muslimna maaha. Haddaad tiraa marka waxaan rabaa nin gaala, iimaan la-aanaa kugu dhacday. Ashahaadta Ilaahay u laabta, Ilaahay u tooba keena. Sidaas ayaan inku odhanayaa. Soomaaliya oo dhanna waxaan leeyahay, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale oda Soomaaliyeed, war Soomaaliya waa tagtay, goday ku dhacday, waana ku sii dhacee. War Soomaaliya waa tagtay, goday ku dhacday, wayna ku sii dhacee. War dal iyo dibadba ha la kaco, Soomaaliya ha la badbaadiyo, meesha ha laga kaco. Meesha wax ma yaaliin, wax soo socdaana ma jiraan, wax laga sugaana kuwan hadda madaxtooyada Soomaaliya joogaa ma jiraan. Baarlamaankii xumay ayaa meesha ku burburay oo ku kala tegaa, qaar Gorowow aadaa, qaarna Baydhabow aadaa, waad ogaa doontiin. Qaarna wuxuu aadayaa maamul goboleedyada kale oy ka mid tahay Jubbaland, waana lagu kala tegaa. Doorashadii beentaa waa qofkii codka ahayd oo wadana saasay ku fashilantay. Soomaaliyana godow ku riday, oqoon ou dalku badbaadiyana Xasan Macalin Gurguurta male. Laba maraa la soo celiyey, labadii marbana wuu fashilmay, waana lagu khasaaray. Mana aha nin siyaasad iyo aqoon ou dalku badbaadiye ma laha. Intereeskiisa ayaana wax walba uga weyn. Inaad tiraa dalaan dowlad ka dhiga, intereeskaygaana hormarina, oo marka hore intereeskaan hormaraa, dalna dowladaan ka dhiga, ma iskeenayso, mana la iswaafajin karo. Sidaasaan ku dardaarmay. Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaaliya in firad khayr qaba Ilaahay u furo, hogaamiye khayr qabta Allah u keeno, firad khayr qaba Allah u furo, hogaamiye khayr qaba oo xaqa Ilaahay ku xukuman Allah u soo diro. Ilaahay dembigii ay gashana Soomaaliyay tooba keen, Ilaahayna u tooba keena. War iscafiya, war Ilaahay u tooba keena, war culummadoy kaca, war Soomaaliya cafis Ilaahay u weydiiya, war culummadu meesha ha ka kacdo, war culummada ha loo sheergareeyo, war mid mid ha loogu tuuro, war odayaasha siyaasiyiinta ha loogu tuuro. Siyaasi lama arko, talaa dhacday, ganacsi lama arko, meeshay maraysaa waa ujeedaa. Ilaahayna Soomaaliya farad khayr qaba ha u furo. Anigoo Cabdullaahi Maxamed Macaale sidaasaan ku dardaarmay. War wixii Soomaali ka haray ha la caymiyo, hogaamiye maclana ha la raadiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.